Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa jamca jamiil. Qodobada maanta aan qaadaa dhigayno waa saddex qodob. Mid waa dabaaldega dowladda Puntland sanad guradii ka soo wareegtay aas-aaskeeda xilligii dhidhibada loo taagay. Midna waa ka jawaabidda duulaanka qaawan ee lagu qaaday Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Midna waa baaqashada Mahad Maxamed Salaad, kooxda Saqmi ninka ugu magacawnaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo rabay inuu tago gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muxuu ku baaqday? Muxuu yaa dilay, yaa diiday inuu tago? Intaana qodobada u guda gelin, madaxweynahaas dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mowqif adag ka qaatay una jeediyey inaysan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya juhdigii ay rabay inay ku bixiso la dagaalanka cadowga, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, dhisidda ciidanka, tayaynta ay ku bixisay isku dirka iyo kala dilka iyo maamul burburinta dowladaha maamul goboleedyada Soomaaliya qaybo ka mid ah, kuna duushay gobolka Gedo. Waa kane hadalkiisii, balila daawada.
Sidii dal xasiloon oo degan loo heli lahaa. Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinaya waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo.
Waayahay, mahadsanid madaxweyne. Soo dhowaada. Marka qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa tegitaanka Mahad Maxamed Salaad, Mahad Kawaanle ama Mahad 91. Sidaad ogsoon tihiinba, duulaankii magaalada lagu qaaday Balad Xaawo ee ay ku qaadeen kooxda Saqmi, kuwa ugu u shaqeeya ah caloosha ushaqaystayaalka oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan, waxaa laga dhursugayey qabashada magaalada Balad Xaawo. Haddii Cabdirashiid qabsadana, in gobolku meelihii la rabo la tegi karo oo la aadi karo. Sidaa darteed waxaa u suurta gashay kooxda Saqmi inay ku guulaystaan dagaalkii magaalada Balad Xaawo, Balad Xaawo qabsadaan. Intaa bacdideed, markay sidaa dhacday oo halkaas ay kaga guulaysteen ciidamadii xaqudirirka difaaca degmada Balad Xaawo, waxay kaloo isku dayeen inay tagaan magaalada Dolow. Sidaa ogsoontihiinba, Dolow waxaa ka dhacday iyadoo dagaalku Balad Xaawo ka socdo ayaa iskuday waxaa sameeyey ciidan kooxda Saqmi ka tirsan oo joogay magaalada Dolow, ayagoo rabo inay qoladaas xerayuuka jooga inay gurmad u fidiyaan. Waxaa is-hortaag ku sameeyey ciidamada xaqudirirka qayb ka mid ah oo joogay magaalada Dolow iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, ayagoo diidan in dhibaatada ka socota magaalada Balad Xaawo in la sii buuxsho oo ay koox ka tagtay Doolow ay fidno kale u sii geystaan magaalada Balad Xaawo. Sidaa darteed is-hortaaggaas markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada xaqudirirka qaybtooda Dolow ay is-hortaag ku sameeyeen, waxaa dhacday ciidamadii rasaas baa lala dhaca. Ciidamaduna ayaguna waa ka jawaabeen, waxayna gacanta ku soo dhigeen kooxdaas markii ninkii watay oo ah la yidhaahdo Shiikhalow. 24 saac ka bacdi Shiikhalow waxaa laga talxiilay magaalada Dolow, waxaana loo talxiilay Muqdisho oo kooxda Saqmi rug u ah. Intaa bacdideed magaalada Balaxaw markii lagu guulaystay inay qabsadaan kooxda Saqmi, isbeddel ayaa dhacay. Waxaa lays yidhi waddanka waa ku guulaysateen, gobolkii Gedo waa ku guulaysanay, waxaanu rabnaa inaan marka Baldoolow tagno oo Shiikhalow iyo kooxdiisii lasoo caysho, lasoo talxiilay inaan geyno. Qaabkaas waxaa lagu baxshay lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar, waxaana la siiyey ciidamada dowladda federaalka saraakiisheeda joogta Magaalada Doolow ciidamada dowladdaas waa qaateen lacagtii, sidana loo xaqiijiyey waa qaateen. Markay qaateen waxaa ka war helay mas-uuliyiinta Jubbaland. Markay ka war heleen, waxay la hadleen dowladda federaalka Etoobiya madaxdeeda ugu sarraysa, waxayna u sheegeen kooxda Sakmi qabashadii Balad Xaawo ka bacdideed inay fidno kale ay ka abuurayaan gobolka iyo gebi ahaanba Jubbalandba. Sidaa darteed lacag intaa dhanna lagu baxshay sidii Mahad Kawaanle loo keeni lahaa magaalada Doolow. Saraakiishii ayaa amar la soo siiyey, waa saraakiishii Itoobiyaanka ahayd. Waxaa amar lagu siiyey inaan Mahad Kawaanle iyo wax kooxda Sakmi ka socda aysan gobolka Gedo imaan karin, iska badaa Doolow eh. Intaa markay dhacday, amar ayay teleefon ayay u direen Mahad Kawaanle iyo kooxda Sakmiba. Saraakiishii Itoobiyaanka ahayd oo ku sugnay Doolow waxay u sheegeen inaysan suurtagal ahayn imaatinkaas, haddaad timaadana wixii meesha ka dhaca adinku aad mas-uuliyaddeeda qaadaysaan, aanaan oggolaynna. Amar waxaa nala ku siiyo u qabnaa bay dheh diyaaradda inisida xitaa inaan gubno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa darteed Mahad Kawaanle iyo kooxdii Sakmiba talaa la wareegtay. Xaaladdu waa ku xumaatay, meel xun bay xaaladdu ka istaagtay. Waxay dhuusada moodayeen baa xaar ku noqday, futaday dhulka ku dhufteen. Xaggee wax ka abuurnaabay dheheen, xaggee wax ka galnaa ka baadigoobnaabay dheheen. Waxaa telefoon qadka telefoonka lagula hadlay oo la baadigooba teleefonkiisa la raadiyey guddoomiyaha degmada Doolow Lafey. Teleefonka markii lagula xiriiray ayaa waxay dhaheen waxaana teleefonka qadka teleefonka kula xiriiraya Xamsan Xuus iyo Fartaag ina Bulayomow. Intaa dabadeed waxay u sheegeen in Mahad Salaad iyo Shiikhaalow iyo intii lala cayrshayba ay isla socdaan, berrina ay imaan doonaan magaalada Doolow, adiguna aad soo dhowayso, mas-uuliyaddaada iyo guddoomiyenimadaada lagu sii cusboonaysiiyo, aad adigu haysato bartaas cidina kuugu tegin, laakiin taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii la soo cayshayba in meesha ay tagaan, aad soo dhowayso, mas-uuliyaddaa qaadato, lacag 2 milyanana aan ku siinno. Hadalkii markuu kooxda Sakmi ka soo dhammaaday, guddoomiye Lafey wuxuu yidhi: "Masiirka ummaddan nin lacag siista maahi, sharaftayda iyo karaamadaydana nin iibsada oo sandareerta siista maahi. Haddii kuwo annaga nala mid ah oo kuwii gobolkan u dhashay qayb ka mid ah aad sandareertadaas intaad soo siiseen, hooyadaa soo laa, hooyadaa qixi, meesha noo qabo, caloosha u shaqaysta aad ku tidhaahdo inin suurta gashay sida Balad Xaawoo kale, Doolow saas ma aha, waa ka duwan yahay. Doolow nabadgelyaa taalla, gobonnimona waa taallaa. Nabadgelyo iyo gobonnimo baa Doolow taalla. Meelaha degmooyinka gobolka Gedana, meelihii nabadgelyada iyo gobonnimada isku biirsadayna oo is haystana, sharaftooda iyo karaamadooda inay difaacaan bay xaq u leeyihiin. Inay isdhiibaan ama caadaqaata ka dhex shaqaysto ama lacag lagu baayaco masiirka ummaddan uma doornin, kursigoona uma fadhinayo. Meel kalaa lacag ka qaba hora gobol maba sii jireen biyo degmadan Dolow maba sii jirteenba. Haddiiba kooxda Sakmi ay hunguriyeyn karto oo lacagteeda aan qaadano, waa hore aman qaadan lahaa buu yidhi, oo meelo ku aadi lahaa ama mari lahaa. Lacag Ilaahay waa i siiyey, saa sharaf iyo gobonnimo aan u dhashay baa Ilaahay i siiyey buu yidhi. Hadalkiina daciifkaa dib iskula noqdiyo bax Lafayna halkaasuu mariyey. Kooxda Sakmi ayaa xalay waxay u ahayd hamayn madow. Hadday hameen hore u ahayd hameen iftiin ah, xalay waxay u ahayd hameen mugdi ah. Waayahay, halkaas waa sidaas. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu cod dheer ku yidhi dowladdii federaalka ahayd oo loo doortay ummaddan in nabadgelyada shacabkeeda ay ka shaqayso, adkaynta midnimada ay ka shaqayso, dhisidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka shaqayso, la xifaaltanto lana xisaabtanto shisheeyaha nooc kastuu au yahay. Waxay juhdi ku bixisay meelaha juhdi ku bixin lahayd kaabayaalka dhaqaalaha, ee isku keenidda shacabka, dhisidda dowladnimada, Dhisidda ciidamada meelaha meel intaa juhdi ku bixin lahayd, waxay juhdi ku bixisay maamullo dhisan oo maamul goboleedyo ah oo ka tirsan dowladda federaalka in la weeraro, siyaasad lagu weeraro, dhaqaalo lagu weeraro, ciidan lagu weeraro. Wuxuu soo qaatay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxweynaha Puntland, wuxuu soo qaatay dowladda Puntland in af lagu yidhi hadda ka hor 24 sanay jirtaa Puntland, 24 beri bay ku dhacaysaa. Hadalkaas oo ka soo baxay madaxweynaha dalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sameeyey dowladda Jubbalandi ayuu wuxuu isugu daray weerar iyo inuu yidhaahdo warqad waarana u jaro madaxweynaheeda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Teramkii saddexaad wuxuu juhdi ku bixiyey maamul gacan kurimis ah oo lagu dilayo ama lagu weerarayo ama lagu dhibaataynayo maamulka Puntland ee muddada dheer jiray, waa dowladda Puntland Dhulbaante iyo Khaatumo SSC nimanka la ohan jiray, asagoo uga dan leh Puntland in la burburiyo, asagoo uga dan leh shacabka walaalaha oo wada dhashay ee Daarood oo Harti inay isweeraraan, dhiigga iska cabbaan, asagoo uga aargudaya Gooja Cadde iyo Laascaano wixii ka dhacay. Sidaa darteed waxaa u suurta gashay dadkii walaalahana ahaa oo sharafta iyo karaamada iyo wada dhalashadii dhiiggu naga dhexeeyey qaybo ka mid ah inay Puntland iyo dadkii Daarood iyo kuwii Hartiba qaybo ka mid ah ay u arkaan inay yihiin cadow, inuu maamul been ah oo aan waxba ka jirin oo gacan kurimis ah oo dhibaato ah au ka dhex sameeya Laascaanood. Waxaa u suurta gashay oo uu juhdi ku bixiyey isku dirkaas noocaasa taadii kale oo ah gobolka Gedo iyo Jubbaland. Markii Jubbaland Raaskambooni uu ku fashilmay, Kismaayo uu ku fashilmay, wuxuu u soo diga rogtay oo yimid oo soo aaday oo dhaqaalihii iyo ciidankii loogu talagalay inay cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ay difaacaan, ayadoo dhiigu ka daadanayo shacabkii reer Hirshabeelle, kuwii Shabeellaha Hoose, kuwii Shabeellaha Dhexe, Galmudug, intuba iyadoo dhiigu ka daadanayo, shacabkii islaynayaan, balaayana laynayso oo la is cunayo, ciidankii dowladda federaalka wuxuu isticmaalay Jubbaland haddana, gaar ahaan gobolka Gedo, degmooyinkiisii sharafta badnaa oo degganaa oo nabadda ku naaloonayey, wuxuu ku sameeyey in la burburiyo, in la qixiyo, in la laayo buu ka dhigay. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa buyo madaxweynaha dowladda Puntland waa Siciid Cabdullaahi Deni, haddaan laga baaqsan marxaladaha guracan ee foosha xun oo lagula dhaqmayo shacabka, loo adeegsanaya ciidankii dowladda, lagu bixinaya dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, waa hantidii guud eh, haddaan laga baaqsan sharaf iyo karaamo inaan laga qaaday foolxumo ma ogye. Wuxuu uga digay dadka reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo taagan degan, masiirkiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii inaynaan amaahin dadka sida foosh xun ugu takrifalanaya. Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa runtii. Wuxuu furay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaalka dhaqanka, hadday ugaas leeyihiin iyo hadday nabadoonno leeyihiin, dhallinyarada inay ka digtoonaadaan waxyaalaha foosh xun oo sameecaddooda iyo sharaftooda iyo jiritaanka gobolkooda wax u dhimahaya. Waa dadka Mareexaan wuxuu la hadlayo, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. War Mareexaan, waxaa ma Ilaahay mahaddi ah, shalay ayaan kaliib duubay 24 saac, 48 saac baan horta u qabtay. 24 saac iyadoo aysan gaarin in madaxweynuhu ka soo jawaabay aragtida ah ka qabo aan lahaa, aragtida aad ka qabtaan bal ka soo jawaabay ahayd. Waxaan lahaa Daarodow, haddaad maamul goboleed tihiin iyo haddaad dhaqan tihiin iyo haddaad waxgarad leedihiinba, Daaroodow ka soo jawaab arrinka meesha ka socoto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa ka soo jawaabay. Waxaan wax ka sugayaa oo kale jawaabahooda ka sugayaa dadkii sharafta lahaa ee Daarood, bahweyntii Daarood ee sharafta lahaa, maqaawiirtooda, waxgaradka gobolka Gedo marxaladda ka jirta, ayana waa inay sidoo kale uga soo jawaabaan. Horta madaxweyne waa ka soo jawaabay, waa mahadsan tahay madaxweyne.
Waa ku sugayey, waana ku sugaynay intanada damiirka leh inaad ka jawaabto, waana ka soo jawaabto. Maasha Allah. Waayahay, qodobka saddexaad, waxaan hambalyo u dirayaa oo aan la qaybsanayaa dabaaldegga quruxda badan oo ay ku naalloonayaan, oo ay gobonnimadu u soo hoysay, oo iskutashigu u soo hoyey, oo horumarka iyo wanaagga leh, oo saaka yaa dabaaldega. Waxaa dabaaldega dad nabadeed, dad sharaf badan baa dabaaldega, dad quruxdooda iyo wanaaggooda horumar gaaraa dabaaldege. Waxaana dabaaldegga iyo guusha iyo gobonnimada la qaybsanayaa dadka shacabka iyo dowladda Puntlandba. Reer Puntland oo afdam, gobonnimada iyo guusha waa inan la qaybsanaynaa, waana idinkala qayb qaadanaynaa. Waa dabaaldegiina sharafta lahna waa ku nooloonnaa. Hambalyo, hambalyaa idin leenna. Meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Hambalyadaas, dabaaldeggaas, aas-aaskaa sanad guurada ka soo wareegtay xilligii dhidhibada loo taagay dowladda Puntland, 30 sanay madaxa sii gelisay. Mahadsanidin, guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo marka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Jubbaland oo dhan maaha, dadka deggan oor sharaf iyo karaamaa lagu noolaadaa, sharaf xumo iyo karaamo xumo laguma noolaado. Qof nool oo dabaaldegaya oo sanad guuradiisii aas-aaskeedii u bannaanbaxaya oo weynaynaya haddaad aragto, waa dad nabad ku nool, waa dad diiday damac fool xun inay ku dhaqmaan, ama ayagu iskula dhaqmaan ama dad ka shisheeyaa kula dhaqmo. War ku dayda Puntland, war Jubbaland baad haysataan. War cuduina kama satroona, war cuduina kama badna. War dadkiinna ku dayda, war dadkiinna ka dhex muuqda. War sharaf iyo wanaag baa laga dhex muuqdaa, sharaf xumo lagama dhex muuqdo, kumana anfacayso. Mareexaansade intaasaan leeyahay. Daaroodweynena waxbaan leeyahay. Daaroodweynow, gobonnimada weligiin iyo allihiin adkeeya, isku xirka, israadsashada, isbaadigoobka, magaca quruxda badan adkeeya oo ha sii daynina. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo waxaan kaga tegayaana nabadgelyo. Barnaamijka share gareeya oo meel fog gaarsiiyey.